Guddoomiyaha xisbiga Midnimadiiyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne xisbiga, waxa uu tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii, madaxda dhaqanka iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale uu ku geeriyooday magaalada Caynaba, aas qaranna loogu sameeyey. Marxuum Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale waxa uu ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, wuxuuna door muuqda ka soo qaatay nabadeyntii iyo dibudhiskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan qorshayaashii dhidibadooda loogu taagayay ciidamada dalka, gaar ahaan kuwa booliska, isagoo ka mid ahaa madaxda dhaqanka ee horumarka dalka qeybta weyn ka qaatay. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu war-saxaafadeed ka tacsi ugu diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Xuseen Jaamac Guuleed oo isna ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Waxaanu si gaara uga tacsiideeyey geerida marxuum Xuseen Jaamac Guuleed tafatiraha wargeyska Geeska Afrika Maxamed Xuseen Jaamac oo marxuumku uu aabbihii ahaa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu labadan marxuum Alle uga baryey inuu naxariistii janno farduuse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ay ka baxeenna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.